Maamulka Puntland ayaa sheegay in markabka Sea World ay qabteen 18-kii bishan uu khatar ku yahay xasiloonida iyo amniga deegaanada dowlad goboleedka Puntland. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa lagu sheegay in markabkan muddo 2 maalmood ah uu si sharci darro ah ugu sugnaa xeebaha magaalada Bradi ee Puntland. Qoraalka ayaa lagu yiri sida tan: Markabka inta uu ku sugnaa xeebaha waa uu ciladoobay, mana jirin dalab caawimaad uu soo diray, waxa ayna ka hor imaaneysaa shuruucda caalamiga ah, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Puntland. Sidoo kale qoraalka oo sii socda ayaa waxaa lagu yiri wuxuu ku sugnaa goob ka agdhow aagga argagixisada ay kala dagaalamayso, taasoo khatar dheeraad ah ay gelinayso xasiloonida iyo nabadgelyada Puntland. Ugu dambeyntii, Puntland ayaana caddeysay in lala xisaabtami doono markabkan markii ay dhammaadaan baaritaanada socda. Marka laga soo tago hadalka Puntland, ma jiro wax rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Turkiga oo markabkan uu ka yimid.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.